Taliyaha saldhigga magaalada Beledweyne ayaa ka warbixiyay howlgallo habeenkii ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka Beledweyne. War amuurtaasi ku aadan waxaa Beledweyne nooga soo diray wariye Cabduqaadir Nadaara.
Bixiyey howlgallo ay ka wadaan xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, isagoo sheegay in ay kooxaha burcadda ay ka sifeeyeen xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne.
Aan qabanaa tuugo tiro badan, roondaan samaynaa, waxaan samaynaa waxyaalo badan oo waxqabad oo reer Hiiraan maanta wax caqabad bahalka waxtar u ah. Wallaahi tuugada aad baan ula dagaalsannahay. Maantadaan saacadda hadda la taagan yahay tuugaan soo qabanay oo aan kasoo qabanay Buundaweyn, tuugaas oo aan ku hayno katiinado dahab ah iyo wax lamid ah sida raashiinka oo kale ah iyo waxyaalo kale oo sida dharka oo kale oo aan ku hayno. Asigana hadda waa xiran yahay, ilaa heer maxkamadeedana u gudbin doonaa. Wallaahi maxaabiista raashiinkooda iyo waxooda waa siinaa annaga 24 saacadood, ilaa iyo 24 saacadood ayaa ugu yar, 48 saacadood intaas kiiskoodaan baarnaa, kadibna waa gudbinaa oo dhankaasaan u gudbinaa.
Dhowr jeer oo hadda ka horeysana waan ka hadalnay in la yidhaahdo saldhig ayaa ka furan degmada xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne. Arrintaas waa ka digayna, waa sharci darro, waxa waaye dembi. Awood qof u leh oo saldhig ka furi kara degmada Beledweyne ama saldhig furi kara ee aan ahayn go'aan qaranka Soomaaliyeed iyo dowladda dhexe ka soo baxay ma jiro.
Hadalladaas hadda xalay yeerani waa un hadalla uu nin iska yiri, wax ka badan maaha. Taliya saldhig uu ku egyahay saldhiggaana waa saldhig hadda maanta Hiiraan saldhigga ugu shaqo badan weeye. Waxaa kaloon leenahay reer Hiiraan in oo weliba shacabkana aad uu noo taageersan yahay, dowladdana aan u shaqaynayno oo aan u dhimanayno. Waa dadka keliya hadda saldhiggan waa saldhigga keliya ee aan la waardiyeynin ee ciidamadiisa dhulka ay taagan yihiin, habeenkiina ay shaqo culus qabtaan iyo maalintiiba.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.